Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku nool in ay horta marka u horeysa ogaato walaashay muddadan qabiltu aan maqlayna ka hor in madaxa looga jiray oy xanuunsaneeday, oo reer Axmed Caddaawe sidii meesha looga soo wadi lahay ay raadinayeen.
Adigaan dareenkiyo kugu raacay dookho dumarkaba dhammaantood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo dunida daafeed kaga sugan tihiin. Qofka ilaa haddii waa Khadar Hudle. Halkan aad naga daawanaysaad naga fiirsanaysana waa bartan YouTube-ka ku leenahay ee Adhis Official. Mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maantayna ayaa wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore ee asxaabta qaariga. Soo dhadhawaada. Muuqaalkan waa laba mowduuc. Mowduuca koowaad waxau yahay Farxiyo Fiska walaalkeed Muster Fosto oo hadal kulul oo weliba hanjabaad hawada u soo mariyey dowladda Somaliland iyo weliba walaashii uu ku tilmaamay in ay meherka ka hor maskaxda ka waalayd oo ay qof waalanahayd. Iyo weliba mowduuca labaad oo ah Mubaarak Octoobar iyo weliba Farxiyo Fiska oo arrinta markii ay maqleen iyaguna si kulul oo weliba dareen leh oo weliba hees ku karbaashay uguna jawaabay walaalkeed Muster Fosto. Haddaba asxaabta qaariga, intaana mawduuca gudagelin, waxaanu kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale aad gambaleelka furato si muuqaalku markii hore kuu soo gaadho oo lagaaga horrayn. Sidoo kale muuqaalka haddii ku qanciyood ka heshay, like-ta ku qabo, waayo like-ta waxay naga saacidaysaa muuqaalku inuu meel dheer gaadho. Aad baa umahadsan tahay. Sidoo kale sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada qaaliga meel kastoo adduunyada kaga sugan yihiin, mi iyo magaalaba. Hahey, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wixii fikriya odhaahana commentiga hoos noogu qor, walow cayb ahaatee. Aad baa umahadsantihiin. Haddaba soo dhawaada, waynu ku soconnaa asxaabta qaaliga. Muster Fosto waa Farxiyo Fiska walaalkeed. Waxa uu caddeeyey, uu bayaamiyey, uu warar hadda naga soo gaadhay ay sheegayaan in ay walaasheed meherka ka hor ay maskaxda ka xanuunsanayd, oo weliba la doonayey in Farxiyo Fiska maxayde laga soo wado magaalada Hargeysa, kuna tilmaamay walaasheed in sine ah lagu qabo amaba xaaraan lagu qabo. Waa siduu isagu hadalka u dhigay. Haddaba asxaabta qaariga, yaan hadal badan inagu daalinne, bal walaalkeed oo walaashii wax ka sheegaya, warin adduunyo jooga badhe, maxaa aragti kulaab asxaabta qaaliga? Bal walaalkeed oo sidii riyaha u ciya, bal ila soo daawad.
Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku nool in ay horta marka u horeysa ogaato walaashay muddadan qabiltu aan maqlayna ka hor in madaxa looga jiray.
Runtii waxaad arkaysaan, waxaan kaga dhawaajinayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu u sheegaynaa in gabadhan walaashay ah qabaltuda ka hor amaba meherka ka hor maskaxda ay ka jiranayd ama maskaxda ka xanuunsanayd. Haddaba ma waxaan odhan karnaa, asxaabta qaaliga, isagaa been sheegaya mise ma walaasheed? Runtii annagu mana arkayn gabadh waalan in la guursaday, laakiinse waxaan arkaynay gabadh xay ah oo caafimaad qabta in la aroosay. Sidoo kale waxuu kaga dhawaajinayaa sawirro been ah iyo weliba aroos been ah. Farxiyo Fiska lagu haysan maayo. Muster Fosto, haddii sidii macnaha foostadoo kale lagu soo giraangeliyey, runtii wadabada lagaa soo riixayo, arrintan ma aha in aad walaashaa ku ceebayso. Sidoo kale waxau isdaba wadaa waa laba mawduuc. Midda koobaad waxa uu leeyahay walaashay maxay hayday? Horta waa runo, waxaanu naqaanaa walaasha haddii amaba aabaheed joogin walaalkeed baa meheri karaa, oo gabadhna bilaa weli ahaan ma mehersanto. Waa yahay. Sidoo kale midda kale, waxa walaashii uu ku dhalacay ceebaynaya inay maskaxda ka xanuunsantahay oo gabadh waalan tahay. Bal labadaa mawduuc ayuu isdaba dhigayaa, markuu waalan yahay, markuu sasaxsan yahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa arrin la yaab leh in macnaha lamaanahan hadda iscalmaday mararka qaar aad arkayseen way kala weyn, way kala yaryihiin. Ummadda social media isticmaasha cid ka ammaan heshay ma jirto. Haddana walaalkeed baaba sidaas bulshadii uga hor ceebaynaya. Runtii waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, ma qurux badno walaasha adiga oo nina u diidaya inaad kuna ceebayso way sinaystaa, sidanay samaysaa, ma qurux badno. Waxaan leenahay arrinkaasi bal dib xaaji u joogsa, Mr Fostoy. Anuu halka lagaa soo garaangariye garan mayne. Bal asxaabta qaaliga, haddaba markuu halkaasi isaga aan kaga nimaadno, waxaanu u gudbaynaa bal Mubaarak Octoobar iyo xaajiyadiisa Farxiyo Fiska oo bal iyaguna ugu jawaabay hees inaba aan caadi hayn. Bal asxaabta qaaliga, hadal badan waxaan kuri waa lagu gaajooday, bal waa kale ila soo daawada.
Adigaan dareenkiyo kugu raacay dookho, dumarkaba dhammaantood ka daawadaaye. Daymada rooney, daymada rooney.
Bass baan ugu daray.
Ku xidhaye diidayo naftaydi inay damacda dumar kale.
Wah wah, waxbaa ka dhacay walle walle. Waa hees macnaha inaba aan caadi ahayn oo jawaab u noqon doonta Mr Fosto. Waryaha Mubaarak October codka ku jira biniaadan kuma jiro. Show wuxuu la dhuuban yahay buu codkan. Adigaan dareenkiyo kugu raacay dooqo, dumarkaba dhammaantood ka daawadaye. Daymada uroney, daymada uroney, dunta tan ku xidhaye, diidayo naftaydii dumar kale inay damacdo. Wah wah, diidayo naftaydii dumar kale inay damacdo. Adigaan dareenkiyo kugu raacay dooqo, dumarkaba kaa daawada. Nacalaa shaydaan ku yaal Mr Fostoy. Waxaan u malaynaya Mr Fosto markuu codkan uu maqlo jawaabtan saxda. Runtii waxaa la yidhi hubka ugu culus eed bini'aadan u adeegsataa waaba aamusnaanta. Runtii asxaabta qaaliga ah ee Mubaarak October iyo Farxiya Fiska waa lamaana guulaystay. Haddaba sidoo kale waxaa walaalkeed uu kaga dhawaajinayaa in macnaha Farxiya Fiska ay tahay gabadh macnaha layska haysto, gabadh xoogna ay dowladda Somaliland ay ku haysato. Uu Somalilandna ku yidhi waad iska haysataan, laakiinse madaxdiinna iyo mijihiinnu Farxiya Fiska ku haysan maysaan xaflad beena, sawirro beena iyo weli aroos beena. Farxiya Fiska way ka weyn tahay. Runtii aan waxaan leeyahay Mr Fosto, Farxiya Fiska waa fanaanad ummadda Soomaaliyeed. Fanaankuna waa qalin laba af leh, dhankii la doonan waa lagu qoraa. Mucaaridna fanaanku ma noqon karo, cidna fanaan ma necba. Farxiya Fiskana reer Somaliland madaxa ayay u saaran tahay. Runtii intaasi intaad walaasha ceebaynayso, gacalkaana iyo xididkana aad ceebaynayso, waxaa ila qurux badan inta aad Somaliland timaado aad walaasha si qurux badan agteeda lagugu soo dhaweeyo, aanad ka dayso ceebtan iyo waxaanaad u qurayso walaasha. Farxiya Fisku waa fanaanad aad iyo aad loo wada jecel yahay, yar iyo weynba, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Mr Fostoy, kadaa gabadha sharafta lagaa qaadiye. Ma qurux badna walaasha Farxiya Fiska inaad saa u qasho. Seedigaana ha colaysan walaashaa ma ogide. Haddaba ayaad u mahadsantaa asxaabta qaaliga ee sida hadda inii muuqata. Waxaan kuri waa Farxiya Fiska iyo Mubaarak Octoobar oo macnaha cod aan inaba caadi ahayn oo macal waxaan ku uri khaamaheedii wadata ugu jawaabay seedigii. Walle walle, nin joogo maxaa aragtay kuu laaban warsho. Marka aad show ceeb raadinayso ila show haddaan waxaan kuri walaaltinimada inkiraysaa. Ilaahow dumarka Soomaaliyeed sharaftooda u soo celi. Aad iyo aad ba mahadsantiin asxaabta qaaliga ah. Inta aanu muuqaalkan iyo muuqaal lamida ku kulmi doono, waa anigoo Khadar Hudla ah. Halkaad naga daawanaysan waa barta YouTube-ka kulena Andis Official. Dhammaantiintan muuqaalkan muuqaal ku kulmi doono waxaan igaga tegayaa sidaa iyo bye bye.